Marka bulshada rayidka ah maxay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay kooxooyin fara badan, intii aan ahayn dowladda iyo private sectorka, waxaa la yidhahdo ganacsiga, qaybta gaar ahaaneed ganacsiga iyo qaybta publica ah. Intii aan ahayn baa waxay isugu timaadaa civil society.
Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo isla socday, sidee loogu soo rari karaa Galmudug?
Galmudug baan hadda ka samaynayna. Galmudug marka hore iyagu waa inay isu tagaan, isu yimaadaan, samaystaan networking oo markaas shan qof, lix qof wixii la siiyo soo dirta oo matasha min Gaalkacyo, min Dhuusamareeb, min Balanbale, min Guriceel, intaas ururada haweenka, ururada dhalinyarada, NGO-yada.
Waxaan dhahnaa waa in la sameeyo dallad guud oo ay ku midaysan yihiin civil society organizationada si loo sameeyo isku xir iyo midnimo si loo sameeyo.
In lagu wacyigeliyo midnimada, muhiimadooda iyo awooddooda, waxa ay muhiim u yihiin shaqooyinka laga rabo, awoodda ay leeyihiin in lagu wacyigeliyo yaa ka mid a.
Natiijooyinka aan ka rajaynayno maxay noqon karaan? Marka inaan helno kow, shabakado bulshada rayidka ah oo midaysan oo xooggan waa objectivekeenna koobaad ama natiijada koobaad oo ka rajaynayno shirka inay ka soo baxaan. Sidoo kaleeto istaraatiijiyooyin, insha Allahu tacaala, intuu socdo shirkaani ama workshopkan, waxa ugu muhiimsan oo aan hoosta ka xariiqi doono wuxuu noqon doonaa maxay noqon karaan initiativeska kala duwan ee aan qaban karno inta laga gaarayo in la helo unified civil society organizations. Istaraatiijiyadii lagu sii wajahi lahayn arrintaas iyo talooyinkii la samayn lahay aan insha Allahu tacaala aan dhinaciina idinka baarno oo aad adinkuna talooyin ka bixisaan. In la helo wada shaqayn qaybaha kala duwan. Waxaan ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala hadda inta aan invite garaynay oo civil society organizationska kala duwan ah in ay talooyin bixiyaan, isbartaan, wada shaqayn qaabkay u yeelan lahaayeen iyo sidoo kale networkingka ka dhexeeya inay ma taqaannaa kor u qaadaan.